Waxaa in muddo ah kusoo taxnaydeen barnaamijka Magool Challenge. Waxaase idinka dahsoon halka ay kasoo bilaabatay sheekadan. 26-ka Juun sanadkii tagay ayaan shaacinay dalabka tartanka inuu furan yahay. Waxaa barnaamijka soo codsatay 290 gabdhood. Waxaa auditionka usoo xaadiray 150 gabdhood. 24 ka mid ah ayaa kusoo baxay tartanka. Waxaa isla markiiba u bilowday tababar muddo 2 toddobaad soconayay, kaasoo diiradda lagu saarayay storytellingka, multimediaha, mobile journalismka iyo suuqgeynta. Kadibna waxaa bilowday loolan. Guddiga shaqadooda waxay ku ekeed in ay kooxaha oo labalabo ahaa ay u kala saaraan team gudbay iyo team halis galay, ayaga oo ku kala qiimeynayo hal abuurka iyo storytellingka, xirfadda muuqaal sameynta, scriptiga iyo soo jeedinta. Markaas kadib 24 gabdhood ayaa la doortay, ayagoo la qiimeynayo xirfadooda iyo kala duwanaanshiyahooda. Xalqada koowaad waxaa la aaday Daarusalaam, waxaana la reebay Aamina iyo Khadiija. Xalqada labaad waxaa la aaday xerada Zaytuuni, waxaana la reebay Safa Sayid Cali iyo Firdowsa. Xalqada saddexaad waxaa la aaday Aran Hypermarket, ayagoo barnaamijka laga saaray Simon iyo Iimaan, barnaamijkana ay isaga tageen Hodan iyo Muna. Xalqada afraad waxaa lasoo duubay Xadiid Industry, ayaga oo la reebay Ramle Nageeye iyo Xamdi. Xalqada shanaad waxaa lasoo duubay Simad Ilab, waxaana la reebay Tasniim iyo Faadumo Salaad. Xalqada lixaad waxaa lasoo duubay LC Waikiki, waxaana la reebay Nuure Iimaan iyo Caaisho Shuuriye. Xalqada toddobaad waxaa lasoo duubay warshada Coca Cola, waxaana la reebay Ramlo Guud Cadde iyo Hodan. Xalqada sideedaad waxaa lasoo duubay coffee shopyada magaalada Muqdisho, waxaana la reebay Sawda. Xalqada sagaalaad waxaa la aaday ganacsiyada yaryar ee magaalada Muqdisho, waxaana la reebay Maymuun. Xalqada 10aad waxaa lasoo duubay goobaha dalxiiska, waxaana la reebay Yasmiin Cabdirashiid. Xalqada 11aad waxaa lasoo duubay Picnic Events, waxaana lagu reebay Ra'iisa. Ugu dambeyn waxaa final usoo gudbay Fatma, Fartuun, Ismahaan iyo Hodan. Guuleystaha saxda ah waxaa la ogaan doonaa 7da bisha July 2025, habeen Isniin ah.